Marxuumka dhintay markii la soo qaaday janaasadiisa oo masaajidka la geeyey, imaamkiyaa qayliyey. Markaasuu wuxuu dhahay: "Masaajidka waa uriseen. Ilaahay haddaad taqaanaan oo muslimiin aad tihiin, janaasadan maku dukahayno, bannaanka naga geeye." Qisadaas waa qiso xaqiiqo ah oo dhacday. Insha Allah ila socda ilaa ay dhammaadka. Sida caadada ahayd, shiiqiyaa la soo wacay, waxaana la dhahay: "Shiiqow, waxaan rabnaa inaad janaaso noo diyaariso." Shiiqii waa soo baxyey, marxuumkii oo ag imaaday. Markoo damcay inuu wejigii ka feedo si oo u diyaariyo, ur aan la garanaynin waa kanaa, ur aan la garanaynin meeloo ka imaaday aa soo baxay, ur keligii meesha dhan. Ogaawna qolka waxaa kula jiro marxuumka walaalihiisna waa joogaan, laba ka mid ah. Ma kala jeclo iyaga, laakiin shiikha waa yaaban yahay, ur zaa'id ah, waa dhibtooday, waa dhibtooday, qarmuun zaa'id ah. Ilaa waxaana kasoo urayana waxaa waaye sigaar iyo wax saas ah kasoo uraya oo zaa'id ah, bakti camal ah. Shiiqii wax walboo catar oo haysto oo isticmaalay waa diyaariyey, waa la karfanay, waa catarkii wax walbaa lagu shubay. Markii la diyaariyey oo laisku diyaariyey oo la rabay in la qaado banaanka, marka la soo baxay, dad ka mid ah, weliba gaar ahaan wiilkan walaalkiisa ka weyn, aa shiiqa is arkeen. Waa loo wacay shiiq, waa loo baaqay, weliba xataa si oo xushmad lahayn aa loo wacay. Shiiqi markuu imaaday, markaasa waxaa la: "Shiiqow, ma Ilaahay ka baqdaniyo? Nin weynna waa tahay, maxaa waaye janaasaa diyaarinaysaa, sigaarkan kaa soo uraaya maxaa waaye?" Shiiqi meeshaa lagu ceebeystay, dad badanoo meesha wada tataagan. Shiiqi gacantuu ka soo qabtay, qolkiioo geeyey, karfantiioo wejigii ka feeday. "Qarmuunka waa kanaa," o dhah, "walaalkaa waay wax soo uraayo, walaalkaa waa, aniga ma ahan." Markaasoo naxay curudka wiilka weynaaya. Markaasoo wuxuu dhahay: "Shiiqow, iga raali noqo, dadkana waa u noqonaa oo runta uu sheegaya inaa adiga siyaar cabin oo yacni oo meydkeena oo yahay." Mayow leeyahay, marxuumkaa dhintay eedeen iyo buuq uma baahno, anigana waa iska sabraa, adigana warkaas iska dhaaf, dhib ma lahanuu dhahay. Marka maadaama xili salaad loo dhawaayo, masaajidkana hana la geeya alla masaajid markaas u dhow aa la geeyey. Masaajidka marka dhinac laga dhigay oo la damcay markii la salaada laga baxo kabacdi in lagu dugto la rabay, masaajidka dhanaa ur qabsaday, ur dadka dhanaa si isla yaabeen. Mar walba dadku waa dulqaadana, waa dulqaatay, dulqaadkiyaa dhammaaday. Imaamkiyaa qayliyey. Markaas wuxuu dhahay: "Janaasadan wuxuu yahay lama kasaayo, ma naqaano, saana usoo urooyaa, anaga ma ku duko karno, ehe walaalow naga dhaqaaji." Ninkii oo wax dhaqi jiray, janaasooyinka diyaari jiray, aasas lagu dhahaa, wuxuu dhahay: "Waa yaabnay, waa soo baxnay, ani iyo walaalihiisa aan ku tukanay," u dhahay, "ani iyo walaalihiisa, dad kale ma lahan, waa aasnay." Anoo la yaaban arrinta aa mid ka mid ah waxaan dhahay: "Warniyahow, walaalkiin Allah u naxariistee, muxuu camal oo qaba jiray? Acmaashiisa say ahayd?" Waa iga jejeestay. Shiiqaa dhahay, waa iga jejeestay. Marka dambe waxaan dhahay: "Ilaahaan kugu dhaariyey, waxaa walaalkaa ka og tahay noo sheeg." Markaasuu wuxuu dhahay: "Sigaarkana waa cabi jiray, oo markii sigaarka oo dhammeeyo sigaar kaloo ku daba cabi jiray oo ka daba shida jiray. Taasna waxaa usii dheereed salaadaha maku fiicneen. Salaadan duhur haddii la gaaro, casir markii la gaaro oo kale oo casir laga baxo oo casir iyo duhur iyo casir isku qabanaa. Marmarna waxaa dhici jirtay saddex salaadood oo isku daraa hal mar." Walaalayaal, Ilaahay aan ka baqno. Wallaahi alcadiim, adduunyadan wakhti gaaban waaye. Waxaa camal aan sameyno aan naga horeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisaynaa khaatumada inuu noo wanaajiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawo waa habeen Jimco. Insha Allah rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan ku salino. Hal mar haddaan ku salino, Ilaahay 10 maroo noo naxariisana. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanka noogu tilmaamay fii suurati Alqalam: "Wa ina laka la ajran gayra mamnuun." Rasuul Allow, waxaa kuu sugan ajar aan dhammaad lahayn. Aan dhammaad lahayn micnaheeda ilaa yowma alqiyaama laga wadaa.
Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala oo dayaxa iyo qoraxda oo isku keeno, markaas camal dhan waa dhammaaday. Wa jumica ashamsu waalqamar, maalintaas ay u egtahay wax camal la dhaho dhan. Marka waxaad fiirisaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qofkii ugu horeeyey oo rumeeyey ilaa i maalinta qiyaamo oo Ilaahay wajumica shams walqamar oo dhihi doono, inta u dhexayso muslimiin ah oo dhan camal walbo islaamnimo ah ee sameeyaan ajarkeeda qofkiina waa leeyahay, rasuulkuna waa leeyahay. Wa ina laka la ajran hayra mamnuun. Maxaa yeelay Alla waa caadil. Hadda haddii aniga aanay soo bandhigay, ininkana aad sii faa'iidaan oo sii shargaraysaan, aniga ajirkayga waa ii badanaa, ininkana sidoo kale waa ii badanaa. Ilaahay raxmaan waa Ilaahay wuxuu nala doonaa inaan janno galno. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkoona la rabaa, wanaagoona la rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay fi suurati Annisaa: maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Ilahay cadaabkeen muxuu ku falaa? Ilaahay haddaan aamino oo aan raacno oo Qur-aankii iyo wax walba aan raacno, Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab wax kuma falaa, cadaabkeena uma baahno Ilaahay subxaana wa tacaala. Ajarka aan kala faa'iidaysano marka, maadaama qofkii ajarkan qaada sii geeyo, asigana ajar kale sii sugan, sida waxaa waaye qofka sooman oo adi a anfurisoo kale waay. Qofaa sooman waa anfurisay, soonkiis camalaa lagu siinaa, asigana wax ma laga naaqusinayo. Marka sheerta aan ku dadaalno, ummadda dhan saliga aan gaarsiina insha Allah, Ilaahay raxmadiisa helaynaa. Marka Soomaaliya oo dhan hadday wada saliga rasuulkii ku wada saliyaan, raxmaddaa helaynaa. Islaamka oo dhan hadday ku saliyaan, sidaas oo kale raxmadaa helaynaa. Raxmadda caawa hala badiyo insha Allah. Walaal, waxaan ku hayaa sir. Wax walbana siray leedahay oo loo maro. Haddii ducooyin aa u baahatay oo ducooyin aa akhrisatay oo dhibaato ku haysato ama murug ay ku hayso, ducooyinna aa akhrisatay welina aadan wax iska bedelin, siraan ku hayaa, ila soco. Sirta maxay tahay? Horta marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaan waaye, raxiim waaye. Waxaa laga yaabaa maadaama Ilaahay barido oo dhibaato ku haysto inuu Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay danteena saa yaqaan, inuu dib kuu dhigay oo maalinta qiyaamaha aa faa'iido weyn ku heli doonto, ama dhibaato weyn oo aadan ogeyn oo kuu soo socoto kugu soo socoto inuu Ilaahay kaa qabtay waa laga yaabaa. Kasoo gudub. Marka sirtaan maxaa waaye? Sirta waxay tahay, fiiri, si fiican u fiiriyaa, si fiican u dhegeyso. Sadaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu noo tilmaamayay, in tubdu sadaqaat fa nicma hiya, Suurat Albaqara. Sadaqada haddaa bixiso nimco waaye oo faa'iiday leedahay, laakiin fiiri, wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa'a fa huwa khayrun lakum. Haddaa qarisaan sadaqada, taasa ugu khayr badan oo dha Ilaahay. Owlaadaa rabtaa, murugaa ku hayso, waxyaalaha rabtaa. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam duco akhriste: rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Laakiin sir kalaa jirto, wallaahi alcadiim, sir kalaa jirto haddaan ku sheegaa. Ducadaas keliya wax ma ku helin. Ducada ugu si fiican uu ku hadlay maxay tahay? Suuratu Maryama, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Dhegeyso marka: id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Ilaahay wuxuu la hadlay asoonan malaa'ig maqlaynin, shaydaan maqlaynin, bini aadam maqlaynin uu Ilaahay la hadlay. Wallaahi alcadiim, faa'iidaa ku jirto. Aamus, si toos Ilaahay ula hadal adoo lagu maqlaynin. Maxay ka dhigan tahay marka? Maxay faa'iidada leedahay? Maxaa waaye? Waa sidii sadaqadoo kale, haddaa wax la qariyo oo qaalisan ay kaa tahay, markaas daacaday kaa tahay. Tan kalena waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegaysaa inuu yahay samiicu lbasiir, oo Ilaahay maana cid kale aan ku maqlaynin.